الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Arrin soo baxday maanta baan rabnaa inaan xoogaa ka nidhaahno. Waxaan filayaa inaad aragteen warqadda Wasiir Xoosh uu leeyahay Puntland ID u gaara ma samaysan karto. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii xogogaal la'aanta wasiirka wadciga dalka, inaan xogogaal ka ahayn, inaan waxba xukumin, wasaarad hoos tagtaa inaanay jirin, magaaladii Muqdisho labada iridboodba layska Shabaab iska soo taagay, maamulkii faraha ka baxay, ciidankii dowladdu ka baxsadeen, muxuu ahaaye, dayac awgood, madaxdoodu intay dayacday oo madaxweynahoodii dayacay oo maaragtay xukuumaddii fulintoo dhami dayacday, qorshe la'aan inay cidla ugu dhammaanayaan inamo Soomaaliyeed oo la tababaray oo geesiyaala oo ku filan cadow iska celin kara, in qorshe xumo ay furimihii uga baxeen oo dalku halis u yahay maanta in Al-Shabaab qabsado. Tan iyo maalintii laga baxay kumeelgaadhka 2012 oo dastuurkii kumeelgaadhka ahaa la saxeexay, la isla qaatay, doorashadii ugu horreysay dalka lagu galay oo baarlamaanka ahayd, shuruucdii dalka oo awood qaybsiga ahayd oo 90-ka awoodood ahayd, afar dowladda federaalku iska lahayd, 86na ay ahayd wax laga wada hadli karo, badankeedana ay awoodaha lahaayeen maaragtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku. Awoodaha wax ka fulay ma jirin, siyaasaddana lagama heshiinin, sharcigana lagama heshiinin. Ilaa hadda waxa la isku raacsanaa waxaa jiray oo keliya shantii sanaba, afartii sanaba in baarlamaan lasoo xulo, in la doorto muxuu shirgudoon baarlamaan, in madaxweyne la doorto, madaxweynuhu ra'iisul wasaare doonto. Wax la isku raacsan yahay oo hirgalay intaa oo keliya jira. Tiina weyn waxaynu ognahay haddeer sharciyaddeedii in madaxweynaha hadda joogaa uu tuuray oo aan la filayn, iyadoo Xamar in laga qabsado ay u dhowdahay oo labada iridoodba laga fadhiyo, inuu leeyahay waxaan geynayaa sanduuqyaan geynayaa Shangaani iyo baan sanduuqyo geynayaa qof iyo cod, oo cid maba xukumiya qof iyo codka yuu ka qaadayaa, qof iyo cod yaa gelaya qof iyo codka. Haddaba dhinaca sharciyadda aynu usoo noqono. Puntland oo 1998-dii la aasaasay oo dowladnimo taama gaadhay oo institutionadeeda ama hay-adaheeda dawligu ay gaamureen, doorasho qof iyo cod oo golaha deegaanka qabatay, ku dhowaatay inay qabato tii baarlamaanka iyo madaxweynaha inay qabato ku dhowaatay, shuruucdii doorashooyinka la dhammaystiray hadda in qof iyo cod lagu galo doorashada soo xigta markay dowladda muddaxileedkeedu soo dhammaanayo, la rajaynayo in shuruucdii loo baahnaana ay diyaar tahay, dadka reer Puntlandna qof iyo cod ay madaxweyne iyo baarlamaan ku doortaan baynu usii soconnaa. Ma ahaan karno sumad la'aan, ma ahaan karo aqoonsi la'aan. Aqoonsiga doorashaa lagu galaa, aqoonsiga qofka ayaa lagu aqoonsadaa qofka uu yahay. Ammaanka dalka Soomaaliyeed waad la socotaan in ajnebi xitaa ku soo duulayo buuraha Calmiskaad afartii bilood ee ugu dambeysay aynu kula dagaalamaynay argagixisada caalamiga ee ISIS, aynu kula dagaalamaynay, ciidamadeenna geesiyaasha ah maarata ay ka adkaadeen, shacabku dibad iyo gudaba isgarabtaag u muujiyey. Qofka reer Puntland inuu yeesho ID aqoonsi inuu yeesho waa shay daruuriya, waa shay dowladnimadu ay ku jirto, ammaanka dalkaa ku jira, horumarkaa ku jira, waxaa ku jira maaragtay waxaa ku jira wax kasta oo dowladnimada ay iyo ammaanku u baahan yahay ayaa waxaa ku jira inuu qofku yeesho ID u gaara. Xamar baa laga sheegayey, muxuu ahaayey, ID baanu samaynaynaa, ID-gaasoo dhaatadiisu ay Bakistan taallo, qof lagu maalgeliyey inuu lacag ka helo. Ma aha ta Puntland doonaysaa, taa maaha ta Puntland. Waxay doonaysaa data Puntland ay leedahay oo dhaatada qofkii xogtii laga buuxiyey ay taallo. Ma doonayno dhaato berri maaragtay intay argixisa la wareegto oo la yidhaahdo qofka detailkiisii inta lasoo qaado telefoon loo soo diro, la yidhaahdo waxaanu haynaa xogtaadii oo dhanne, yaana shaacinine, maaragtay noogu shub. Yacni waxa Xamar ka socda ilaa lays sharci laysula soo noqdo oo dowladnimada laysla ogolaado oo qaybsiga laysla ogolaado, haddii waxba ma jiraan, wax allaale wax yaalla ma jiraan. Baarlamaankiina awoodda uu ka qaaday waad u jeedaan oo aanu baarlamaan shaqaynin, oo nin xildhibaan ahoo baarlamaankii ka mida madaxweyne waraaq soo qorayo, guddoomiyuhu leeyahay ku dhawaaq inaad xilka ka qaaday. Sharciba siin maayo inuu xilka ka qaado, sharciba siin maayo, oo xeer hawsaadka baarlamaanka iyo dastuurka iyo nidaamka dalka meel uu ka soo galo ma jiro. Madaxweyne maaragtay warqad soo qoraya baarlamaanka federaalka odhanaya mas-uul xilka ka qaad ah, xildhibaana ka qaad. Wasiir Cali markaa waxau ka aqoon la'yahay, waxaanu war u hayn dalkuba meeshuu marayo, in wax ka dhexeeyaaba aanay jirin, wax dadka isugu jiraaba inaanay jirin. Wuxuu ka xun yahay horumarka dadka reer Puntland meeshay marayaan. Dowladnimaa loo diyaariyey dadkan oo ay gaadheen.
In la helo aqoonsi qofka reer Puntland uu leeyahay waa soo dhowaynaynaa. Maalintii salka Soomaaliya ay dhigto oo wax laysugu yimaado oo sharciga laga heshiiyo oo siyaasadda laga heshiiyo, ha layse soo gaadho. War bal horta ha layse soo gaadho, ya bal horta ha layse soo gaadho. Xamar labada irdood baa laga fadhiyaaye. Puntlandna muxuu ahaaye, Dhadaar baan tegaya anoo wasiiraan Dhadaar tegay oo ciidamada ka daba tegayey oo madaxweynuhu ka daba tegayey. Muxuu ahaaye, tuulo kasta iyo geed kastoo Puntland ku yaallana hoostiisa baan fadhiisan karaa oo tegi karaa. War bal horta ha layse soo gaadho. Muxuu ahaay, bal horta sharci ha ka hirgalo meesha le sharci ma yeelan kartaan. Bal horta iyada sharciga ha lagu soo dabaalo. Villa Wardhiigley horta sharciga ha lagu soo dabaalo. Marka sharciga lagu soo dabaalo oo dowladnima taabaqasho, dee wixii dadka dhexeeya ha laysugu yimaado. Inta ka horreysa miyaa Puntland waa xubin ka mida maaragtay dowladda federaalka ah. Wixii ay xaq u leedahay oo shuruucdeeda ah dhammaanteed way ka shaqaynaysaa. Wixii horumarkeeda ah dhammaanteed way ka shaqaynaysaa. ID-ga dadka reer Puntland inay yeeshaan oo aqoonsi qofka reer Puntland lagu yaqaano inuu helana waa arrin muhiima wey, waana sharci, waana muhiim, waa la samaynaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Marka ha layse soo gaadho. Marka layse soo gaadho, wixii la wada leeyahay bal markaa ha laga wada hadlo. Waxaan aad uga xumahay sidoo kale nin odayo ilaa xalay ilaa wiigan miidiyaha ka hadlayo, Xasanna ammaanayo, dal mideeye lahaa, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina caayayey. Horta aad buu u miskareeyey, wuxuu aad ugu hiloobay inuu Siciid mar dambe la kulmo. Odayga waxaan leenahay, muxuu ahaayey, Siciid bahal maaha kuma cunayo. Muxuu ahaayey, ninkaad shalay soo wada shaqaysteen weeyaan. Adaa muxuu ahaay bela ku hilaacday. Waxa aad raacday, war maxaad raacday horta? Horta maxaad raacday? Dan hadduu qofku ka hadlayo, sharci hadduu ka hadlayo, mabaadii hadduu ka hadlayo, waa wax la gartay. Laakiin qof nin weyn oo siyaasiya oo madaxweyne caydii uun u soo taagan laba wiig dhan hadda wada cay keliya, hadda siyaasad maa haddee. Muxuu ahaa nin hungoobay oo maaragtay hadhow madhan sita oo dalkii argagixisa u gacan geliyey oo hubkii argagixisa u gacan geliyey oo anaa waaxid allaa waaxid ah oo ra'iisul wasaare ah oo madaxweyne ah oo agaasime ah oo qunsul ah oo safiir ah oo taliyo ciidan ah oo yidhi wiilkaygoo baadho gaadhi ii noqo, waardiyahu wiilkaygo waardiyaha ii noqo, gabadhaydana la taliyaha ii noqo. Baradarow gacale, ninka raacay ee ammaantiisa la taagan oo Puntland oo barwaaqadaas iyo muxuu ahay horumarkaas haysata oo argagixisadii Syria dadka baabi'isay oo Ciraaq dadka baabi'isay oo muxuu ahaayey ku baabi'isay Afghanistan dadka ku baabi'isay oo Burkina Faso iyo Mozambique sii maraysa oo dadka ku baabi'inaysa oo kaliftay qofka Soomaaliga meeluu joogaba inay baad ka qaado, xoolihiisa 30% ka qaato, dowladda ka adkaaday iyo madaxweynaheeda cayda ula taagan. Waxaan leenahay odaygu muxuu hilow baa ku jira. Waa ku soo dhawaynaynaa, soo imow, muxuu ahaaye, imow madaxtooyada kaalay mar kale. Hilow baa kugu jira, inaad oloshay oo hilowday baa nooga kaa muuqata. Nin tola baa tahay, waa dalkaagii dalku, siyaasadda in badan baad ku soo jirtay. Waxaan jirin baad waxaad raacday maaragtay waxaa la yidhaahdo waxaad raacday maaragtay dhalanteed baad raacday iyo dhaan dabagaalle. Waxaan leenahay odayow, maaragtay dabarka waa lagaa furayaaye, soo dhowow baan ku leenahay. Wax kale ka hadla.
Wasiir, aqoonsiga waxay sheegeen in dalku hal aqoonsi yeelanayo oo hal dal yahay. Idinku maxaa ku diidan aqoonsiga hal kaar la qaato?
Taasaanu ka jawaabi karaynaa haddaba, taasaa waaqica la socota. Dalku ha aqoonso ha yeesho, ma waxbu hadalku kaa dhaaf haysaa soo gaadho dalku. Dalku waa states, waxa weeyaan maamulo kala duwan buu dalku leeyahay. Qaar dowladaha u dhisan, qaar waxa weeyaan Al-Shabaab baa haysta, qaar maxaa weeyaan muxuu ahaayey weli wax maamula kumay tallaabsan, laakiin magac bay haystaan. Dalku markuu isa soo gaadho hal aqoonso inuu yeesho dee waxba kama qabno, dowladda ka taaba gasho. Laakiin inta la isa soo gaadhayo inaanu noolaano xaq baanu leenahay, inaanu wixii shuruuc aanu maaragtay dalkayaga ku maamuli karno xaq baanu leenahay. Qofka reer Puntland inuu aqoonsi helo xaq buu leeyahay. Mobilka inuu maaragtay inuu soo furto maaragtay telefoonka kaarkiisa, inuu bangi samaysto, inuu dayn qaato, inuu cid la macaamilo, inuu shaqo doonto, inuu guri kiraysto, inuu contract galo, ID wuu u baahan yahay. Marka nolosha ka hor, yacni nolosha qofka reer Puntland ayuu ka hor imanayaa ninka yidhaahda reer Puntland ID ma yeelanaya.
Wasiir, dowladda federaalka waa dhaliishay, dhaliilo badan baa dul hoganaya oo ku aadan arrimaha ciidamada deegaanada ee gacanta kuhaysa dib loogala wareegayo. Puntland halkay kala marayaan waan ognahay. Siyaasadda Soomaaliya ee Xasan uu hogaaminaya hadda see kula muuqata?
Fashil bay u muuqataa, mid fashilantay. Waa madaxweyne noqday anaa waaxid allaa waaxid anaa waaxid, madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, muxuu wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, qunsul, safiir, duulaaye, diyaarad buu saaran yahay. Dalkiina waa halaajiyey.
Ciidamadii cidluu kaga dhaqaaqay intuu saadkii ka goostay oo maafiya u dhiibay, saadkooda ka baaca misharta oo shidaalka ka goosata oo isgaarsiinta ka goosata, yaa maalin walba Shabaab intuu cidlo ka helo hubkoodii lagala wareegaya. Aad iyo aad baan uga xumahay ciidamada Soomaaliyeed ee dhiiran ee cadowga dalka ka celin kara ee maaragtay talaxumada lagu wado ee mooralkii laga dilay. Aad baan uga xumahay.
Waxaa jira shir dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo qabaa'ilo kala duwan oo deegaano ka soo jeeda ee maamul goboleedya waxay codsanayeen in laga gacan siiyo argagixisa qaabka loo dagaalamo. Puntlandna waxyaabay soo qaadan bay kamid inay ku guulaysatay iyo dowlad iyo ajnabi aan helin. Puntland marka maxay soo ugu baaqi lahayd aqoonta u leedahay Al-Shabaab si loola dagaalami karayo Daacish iyo weliba arrimahaas ay uga saacidi karto?
Puntland horena way uga saaciday. Waad garanaysaan xilligii Galmudug argixisada kusoo duushay dagaalkii bilow inay kala qayb gasho ilaa Xaradheere ciidamada Puntland gaadheen oo saad iyo ciidanba ay geeyeen. Welina diyaar bay u tahay dadka Soomaaliyeed inay ka saacido waayo aragnimadeeda iyo kartida ciidankeedu leeyihiin iyo habka maamul iyo dowladnimada casriga ee ay leedahay dowladnimadoodu leedahay. Dadka Soomaaliyeed inay ka saacido argixisada sidii laysaga celin lahaa diyaar bay u tahay Puntland.
Puntland ma ka qayb gelaysaa, wasiir, shirka madasha wadatashiga qaranka oo ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Khaatuma ka qayb gelayso?
Puntland shir Soomaaliyeed oo loo siman yahay oo aan qol mugdi ahayn oo muxuu ahaayey aan maaragtay loo siman yahay oo aan lahayn maaragtay imisaa isku aragti aan lahayne maxaa dana laga hadlayo, Puntland weliga diyaar bay u ahayd. Geed halkan ay ahayd howlkaasuu ahaa markuu madaxweynuhu ku baaqayey war Soomaaliya meel fagaara aan isugu nimaadno, nala ogaado haddaanu gardarayna ha nala qabto, waa qoor dhiibanaynaaye, war haddii nalaga gardaraya ha naloo garaabo. Marka wax kastoo Soomaali wax lagu tarayo Puntland diyaar bay u tahay mar walba.